Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo report gareeyo coronavirus iyo sida uu dadka shacabka ah noloshooda ugu lug yeeshay. Horta waxaa fadhiyaa meesha la yidhaahdo Bullring dhexdeedaa fadhiyaa, Selfridge oo dukaamo fara badan oo maaragtay isku jirjiro ay ku yaalaan. Marka bannaankaa ka imaaday, danaan lahaa. Magaalada sida hore looma socdo. Basaska meesha laga raaci jiro waa la kala fogeeyey. Parkingka saasoo kaleeto, baabuurta waa dhigan kartaa, laakiin haddana waa inaad maaragtay dadku aanay isku dhicin baabuurta kasoo baxaaya ama baabuurta galaya. Ilaahay kuma samadida, dukaan walba waxaa taagan ugu yaraan saddex qof oo waardiya ah ayaa hortaagan. Waxaan halkaasaa fadhiyaa aniga, meeshaasaa fadhiyaa, Selfridge aan fadhiyaa, waxaa cabayaa coffee. Tan yaab kale waxay tahay oon rabo inaan idinkala hadlo, khaasatan dadka oo UK degan, qof walbaba, dad walbaba meesha isla degan yihiin ayay maaragtay isla quseeyaan. Dukaamanka badankooda cash ma qaadayaan, card ay qaadayaan, iyagoo ka cabsanayo lacagta ay gacanta ku dhigayaan. Ilaahay kuma samadiidee, waana furan yihiin mana fura. Albaabkaad ka gasho mahee ka kalaad ka baxaysaa, kaad ka gasho maahane ka kale ayaad ka baxaysaa. Ilaahay kuuma samadiidee, coffeegaas, coffeegan hortayda yaalla iyo maaragta oo aan rabay ani inaan maaragta cabo, maadaama aan meel dheer ka imaaday oo saaka aan dheelmada. Coffeegaas iyo keedkaas yarkaa low calories cookies ah aan rabay inaan maaragtay bal nafta ku sasamo. Waxay ugu qaadatay inaan helo wixii aan rabo inaan helo. Coffee waa la helaa, laakiin wixii aan rabo inaan helo muddo ay ugu qaadatay. Ewelna waxa waaye cookieskan oo low calorieska oo lagu kariyo sokorta calorieska laga saaray, waa maaragtay meel kastaa laga helaaya. Rabuusaa saaran meel kasto. Aniga wixii hadda ka horreeyay shopping soo aadi jira, reerkeyga u soo adeega jira iyo maraa la shaqo u aadi jira, laakiin uma aanan maaragtay meesha tan Bullringa oo meesha ugu weyn, shopping centerka ugu weyn magaalada Birmingham oo ah magaalada caasimadda labaad ee wadankan Ingiriiska, ma aanan imaanin sida oo u dhacay lockdownka. Maanta ay ugu horeysa. Meelihii coffeega dhan waxaa laga xayuubiyey, waxaa ayaa laga xayuubiyey. Saakay waxay igu qaadatay ugu yaraan inaan raadiyo 25 daqiiqo meel aan fadhiisto oo coffeegana ka helo, cookieskaas oo maxay ahayd toonay low calorieskana aan ka helo, fariisana karo. Inta kale meel la fariista male. Pret A Manger aa igu dhegan. Fadhiga waa buuxaa, wax yaroo fadhiga qaba waa buuxaa. Fadhiyada dhawaa la yaree. Meelaha kale waxaa ku qoran inta ma fariisan karta. Hadda kuraasaa igu heeraarsan aniga gadaashay, lama fariisan karo. Waxaa xusuus mudan shalayto wadankan, dadka wadankan jooga arrintan qusaysa, in uu soo saaray xogayihii maaliyadda ee wadankan Sunak. Wuxuu soo saaray lacag aada u fara badan ayuu ku dhawaaqay. Dowladdu lacagta waa ku dhawaaqdaa, laakiin soo ku bixisahay way adag tahay oo badanaa ma bixiso. Horta dadkii self employedka ahaa amaba kambaniyada lahaa sideedoo kale, iyaga afar afar biloodaa la dhahay suga lacagta markay dalbadeen ka bacdi. 4 months aa sugaysa, 4 bilaa lacagta sugaysa. Ilaa hadda lacagta waa maqan tahay oo lagu kabaayay ganacsigeedna lagu kabaayay. Ta kale waxa waaye oo aan update ah oo dadkan UK lacala haddaadan idinku ogeynin aan rabaan aadan la socodsiiyo. Shalay wuxuu ku dhawaaqay more than 2 billions, 2 bilyan ka badan ayuu ku dhawaaqay xogayaha maaliyadda ee wadankan Britain Sunak. Waxa uu yiri labadaas bilyan horta waxaa lagu ka badan waxaa horta la gelinayaa dadka home ownerska ama guryaha leh ayaa waxay green energy waxaa la dhahayo oo diiqowga hawada aan maxay ahayd toona ku daraynin, hawada diiqaynaynin, ayuu wuxuu u offer gareeyay ama u yaboohay 2 bilyan oo giniga sterlinka ah in lagu bixiyo ayuu u yaboohay. Okay, maxaa dhacay? Waxa kaleeto u yaboohay Adu lacago fara badan oo kala googooniya hoyabaha. Waxaa kaleeto oo ayadana jidka kusoo jira oo waxyaabaha la yabohay ka mid ah, qof kasta oo qaangaara oo waddankan UK ku nool in la siinaayo voucher amaba ticket lacag u dhigma oo 500 oo giniga sterlinka ama 500 oo pound lacagta Ingiriiska ay ku qoran tahay. Ticketkaaas waxaa loo siinaa waxa waaye in ay ganacsiga ku gataan. Waataan hadda idin lahaa, soo idinma lahayn dukaamankii waa cidlo, wayna furan yihiin. Markaa dukaamankii iyo ganacsigii waxaa la rabaa in kor loo soo qaado. Marka lacagtaas ma cadaysan kartid, cash kama dhigan kartid, laakiin waxaad ku gadanaysaa, waxbaad ku gadanaysaa oo ugu horeeyo furniture, alaabta guryaha, ilaa iyo maxay ahayd toonay dhar, ilaa iyo barafuun, ilaa iyo waxyaabaha caruurta u baahan yihiin, waxaasaa ku gadanaysaa. Qofka weyn oo kale waa 500 oo giniga sterlinka. Qofka yar marka meeqaa la siinaya oo qaangaarka ka yar, oo 18 sano ka yar, oo ilmaha ayagana waxaa loo yabahay in la siiyo 250 giniga sterlinka ah. Laakiin ma cadda sida laysku siin doono. Ma jeegagaa laysku soo diri doonaa? Ma voucherkii meel ku jiro oo baqshad ku jira guriga lagugu soo diri doonaa? Mase ma cadda. Waxaan markii intaanan horta reportingkaan idiin dhameeyo, kabacdian ku dari doonaa waxay aniga ila tahay. Nolosha aad bay u adkaatay. Ganacsiyadii waa la furay, haddana ma fura. Waa furan yihiin qaarkood, maba furaba malaha dadkii maaragtay iibinayaan malaha aan joogina u malaynaya. Dhoofitaanku waa yaryahay. Hadda waxaa imaan kara dadka wadankan deganaa oo ku xanibnay wadamada kale, oo hadda iyagu maaragtay diyaaradaha iyo maaragtay flightskooda bilaabeen wadankan usoo noqon kara. Laakiin wadanka ka tegistiisa waa limit, aaday u yar tahay. Wayse bilaabanaysaa goordhow. Diyaaradaha qaaraa bilaabanayo inay wadamada qaar ay aadaan, tartiib tartiiba u bilaabanaya. Adiga bishaan qaybteeda dambe, 15-ka iyo wixii ka dambeeya, waa bilaabanayaan diyaaradaha ilaa iyo maaragtay sanadka dhammaadkiisa. Arrinta kale yaab kale waxay tahay oo waddanka kusoo korortay, meelo badan oo kale adduunkana kusoo korortay, coronavirus kor ayaa u kacay. Markii lockdownkii la qaaday oo la fududeeyey, lama wada qaadina, waa la fududeeyey, kor u kacay. Adiga oon maaskaas haysan, ya maaskaas adiga oo aan haysan meelaha.